Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Waan idin salaamayaa marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad baan idinku soo dhoweynaynaa barnaamijkeennii qisooyinka nebiyada. Maalintii isugu keen dambeysay waxaan dhammaynay qisadii Nebiyullaahi Aadam. Maanta haddii Alla yidhaahdo waxaan bilaabaynaa qisadii Nebiyullaahi Nuux. Qisadana insha Allah saan idiin sheegay ujeedooyinkan ka leenahay barnaamijyadan aan ujeedaa, ujeedadan ka leenahay waxa weeyaan in haddii Alla yidhahdo ayna casharo ka barano. Maanta haddii Alla yidhaahdo dhowr nuqdo oo ku saabsan qisada Nebiyullaahi Nuux baynu baranaynaa. Arrinka ugu horreysaynu baranayna waxa weeyaan, ujeedadan borogaraamka ka leenahay maanta waxa weeyaan inaan idiin sheego Ibliis, Ilaahay nacdashiisu korkiisa ha ahaatee, waxa weeyaan ujeedada ugu weyn uu leeyahay waxa weeye bini aadmiga inuu lumiyo. Wataa ujeedadiisu. Wadadu u maraana qorshuu u leeyahay, qorshihiisuna waa qorshe waqti fog, short term maaha sida yidhahdaan luqadeesa, waa long term plan. Balaankiisuna waxa weeyaan ugu dambeynta inuu bini aadmiga intooda badan jahanamo u kaxeeyo, siduu Ilaahay yidhi mooye, inta yara Ilaahay u go'da mooye, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, siduu isagu yidhi Suurat Alxujr, inta yara Ilaahay u go'da mooye inuu bini aadmiga intooda kaleo dhan u jahanamo u kaxeeyo. Saa darteed markii Nebiyullaahi Aadam adduunyadan la keenay, isaga iyo Xaawo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Ibliisba, Ilaahay wuxuu sheegay inay cadow isu yihiin kana digtoonaadaan Ibliis. Muddo dheer oo qarniya ah ayay bini aadmigu ay haysteen diintii Ilaahay ee Nebiyullaahi Aadam uu la yimid, oo ahayd in Ilaahay keligii la caabudo. Durriyaddii Nebiyullaahi Aadamna ka soo faracantayna, caruurihii uu dhalayna, muddo dheer oo qarniya gaadhaya ayaa waxay ku sugnaayeen diinta Ilaahay ee ah laa ilaaha illa Allah, Ilaah keliya in la caabudo. Ibliisna intaa wuu sugayay. Waxaa dhacday markastay bini aadmigu kasii fogaadaan waxyiga iyo diinta Ilaahay, waxay usii jeedsanayaan dhinaca shaydaan. Shaydaanku markaa wuxuu u maray suu u lumiyo bini aadmiga. Shaydaanku ma rabo oo keliya inay bini aadmigu ay qalad ku dhacaan. Shaydaanku wuxuu rabaa bini aadmiga siduu isaguba u gaaloobay inay u gaaloobaan. Wadadeebuu u maray? Siirada Nabiyullaahi Nuux markaad akhrido waxaad ogaanaysaa Ibliis markii hores waxay noo sheegeen culimada taariikhdu iyo ciidamada siirada iyo tafaasiirtu, waxay sheegeen in Nebiyullaahi Nuux intaanu imanin ka hor, yacni waxaan ujeedaa markuu Nebiyullaahi Aadam iyo Nuux dhexdooda dadku waxay haysteen baynu soo maha diintii Ilaahay ee sax ahayd. Waxaa dhici jirtay dadka culimmadu markay dhintaan ayuu Ibliis u iman jiray, wuxuuna ku odhan jiray dadka, ka dhaadhicin jiray, wuu ku waswaasin jiray inay u sameeyaan taalooyin. Deedna taalooyin bay u dhisi jireen. Markaa dadkii culimmada taalada loo dhisay si loo ixtiraamo, muddo kadib oo qarniya ah wuxuu Ibliis uu bini aadmigii ka dhaadhiciyey inay dadkaasi maxay dadka culimmadii wanwanaagsanaa ee taalooyinka loo dhisay ee ixtiraamka loogu dhisay markii hore, waxa uu markii dambe ka dhaadhiciyey in ay yihiin ilaahyo ay tahay in loo sujuudo, loo caabudo, iyaga laga dambeeyo. Waqtigaa markaa Nuux la soo saarayey waxaan yacni jiray shan ilaahoo uu Ilaahay Qur-aanka kaga sheegay reer Nuux dadkaasi ay caabudi jireen: Waddan walaa Suwaacan walaa Yaquutha waYacuuqa wa Nasra. Shantaasaa la idhaha. Shantaana waxaa la sheegaa inay dad wan wanaagsan ay ahaan jireen. Ibliis markaa maxay qaadatay? Muddo dheerba waxay qaadatay inuu bini aadmiga ka dhaadhiciyo inay ka tagaan diinta Ilaahay iyo inay caabudaan maxaa la yidhahdaa dhagaxaantaas oo markii hore ahaan jiray dad wan wanaagsan oo culimaa, laakiin Ibliis markii dambe ku waswaasiyey amaba ka dhaadhiciyey inay Ilaahay in laga dambeeyo la caabudo ay yihiin. Marka halkaa arrintu marayso, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu bini aadmiga u soo diro nebiyo dadka toosiya. Saa darteed buu Nebiyullaahi Nuux u soo diray suu dadka mar labaad u xusuusiyo inay Ilaah keliya leeyihiin iyo inay isaga keligii caabudaan iyo inay shaydaan cadow ka dhigtaan ayaa loo soo diray. Marka maxaa dhacday? Qur-aanku insha Allah Nebiyullaahi Nuux qisadiisa iyadoo balballaadhan buu ka hadlay. Waa nebiyada la yidhahdo nebiyada ululcasmiga la yidhaahdu ka mid yahay. Qisooyinkiisana meelo badan baa laga hadlay, kasoo bilow Suurat Alacraaf ilaa Suuratu Taxriim, intaba in badan suurada iyo inta udhexaysaba waa lagaga hadlay. Laakiin qisadiisu waxay aada ugu badan tahay Suuratul Acraaf haddaad rabtaan inaad akhrisataan, Suuratul Acraaf, Suuratu Yunus, Suuratu Huud, Suuratu Ambiyaa, Suuratu maxaa la yidhahda Mu'minuun waa lagaga hadlay, Suuratu Shucaraa waa lagaga hadlay, Suuratu Cankabuut waa lagaga hadlay, Suuratu Saafaat waa lagaga hadlay, suuradda Suuratulqamar waa lagaga hadlay. Qisadana magaciisana suuradana loo bixiya jirta Suuratu Nuux. Insha Allah kuwa akhrista. Nabiyullaahi Nuux markaa wuxuu la yimid dacwad buu la yimid. Dacwadaasina waxay inuu dadka bini aadmiga uu soo celiyo dariiqii Ilaahay. Waana insha Allah qaabkuula hadlay dadkiisa iyo wuxuu kala kulmay maanta kama wada hadlayno. Insha Allah barnaamijka ku-xigaan idinkula wadaagi doona. Waxaan se idinkaga tegayaa maanta arrin qura, arrinkaasoo ah inaad mar kasta ogaato Ibliis inuu cadow ku yahay, Ibliisna qorshihiisu yahay wakhtiga fog inuu ku lumiyo adiga iyo duriyadaadaba. Lumitaan caadiyana maahe, inuu diintaba kaa saaro. Generation buu sugayaa, laba generation buu sugayaa, laakiin aakhirka wuxuu doonayaa in tafiirta bini aadmigu ayna ku dambayso, yacnii qaaraan Ilaahay rumaysnayn, si uu markaa maalinta yowmalqiyaamaha dadka badankooda ugu kaxeeyo naarta Jahanama, taasoo ahayd ballankii uu la soo galay Ilaahay ahayd badankooda waan lumin doonaa. Ka digtoono markaa adiguna. Waa intaa casharkeenna maanta ujeedada ugu weyn. Insha Allah waa inoo barnaamijka soo socda iyo haddii Alla yidhaahdo inaynu ka wada hadallo dacwadii Nabiyullaahi Nuux. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.